Aniga ma lihi, inta kale ku fadhiisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra'iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkeyga kale inuu ila tartamo. Hadduu Ilaahay igu muxuu ahaa saacidana oo aan ku soo noqdo, inaan ku soo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan ku soo noqon waayana, jaamacad waxa waaye aan macalin ka noqdo, ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo, ama xilal kale aan helo, ama Ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaray. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa weeyaan wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaanna waayahay uu leeyahay. Garowa ugu dambaysay shirkii Heritage ay qabanayeen, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keenay, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax buuq ah waxa waaye kama jiro. Waxaa la yidhi yaan waxba la ansixinay, halala sugo horta ilaa ay 8 Febraayo aan ka ridno, muxuu ahaa, wakhtiga aan ka ridno madaxweynaha. War heedhe, haddii heshiiskii aad saxiixday ay cilada ka timid, waxay leedahay in laga wada hadlo. Dadka waxay wax meel marin karaan markay wada hadlaan, laakiin bannaankan taagnaanaya cidaan la hadlaayo ma jirto, waxaana ma soconayaan. Sharcigii horena ma rabo, kan aan saxiixana ma rabo. 8-da Febraayo aan la sugno, buuq dalkii ha galo. Madaxweynaha waxa waaye kalsooniisa wakhtigiisa ha dhammaado. Wakhtigiisa wuxuusan ku dhammaanin waxa aad saxiixdaad baarlamaankan ku qasabtaa, waxa waaye baarlamaankii waxa waaye uu ansixiyey. Haddii tii laga soo gudbay, haddana 16-kii February, 15-kii, 16-kii February Baydhabo la aaday. Ma annagaa ku qasabnay wasiirada haddeertaane maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan? Ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendationka bixinaya inay haddana saxiixaan? Haddana waxaa la yidhi maya, halala sugo 19-ka Febraayo. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, waxa maalinta 17-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee saxiixeen oo tanaasulka laga muujiyey, oo gaar ahaan arrinta Gedo iyo Somaliland laga muujiyey, oo wax kastaba la yidhi diyaaran u nahay, haddii 17-ka ay imaan lahaayeen oo 18-ka la saxiixi lahaa, ma 19-ka waxaa weeyaan dalkan waxaa waaye foodo iyo waxaan loo baahnayn ka dhici lahaa? Waxaa la yidhi aan u kaadino, 19-ka fooda ha ka dhacdo. Markaasaa 19-kii markii xaalada aan loo baahneen oo laga baaqsan karin waxa waa ee dhaceen, ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay 17 Septemberna kuma jirno, 16-ka Februaryna kuma jirno, oo recommendationka ama tala soo jeedintii guddigii farsamada Baydhabona kuma jirno. Maxaa rabtaan? Waxaasna laga baxo. Hadda kow ha laga soo bilaabo. Hadda kow haddii laga soo bilaabo, cidda ka soo bilaabayso waa la socotaanoo Filistiin iyo Israa'iila waxaa la yidhahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado, meesha la haystaa laga bilaabaa. Filistiin 1948-dii wadahadal ay ku jirtay, meelaa laga hadlaayo xuduud. 67-dii dagaalkii dhac, haddana xuduuddii xuduud ka sokeysaa laga hadlaayay. 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlaya, 2006-dii xuduud ka dambeysa. Marka doorasho qof iyo codaa laga hadlaya, waa laga gudbay. 17 September kuma jirno, 16-ka February kuma jirno. Marka dalka marka istaag maa la gelinaa, ma iska taagnaana, ma fowda waxa weeyaan shacabkii lagu fiirsanaa? Marka waa in wadda la qaadaa. Waddada la qaadana waxa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka, in lagu kala baxo. Waxaaba qalad ahba waxa la yidhaahdo, aniga aan ka soo horjeeda, waxa la yidhahdo consensus ama wada ogol. Ilaahay bas keligiisa ah waaxid ah oo kaamil ah adduunka. Walow shaa rabbuka lajacala annaasu ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fiiri, Nabi Maxamed ayaa waxa weeyaan oo waxyiga ku hadlaaya ayaa aragtidiisa asxaabada u bandhigaaya markay aragta ciidan taaganta dagaalkii Beder aan la socotaan oo Miqdaad ibn al-Aswad. Wax la yidhaahdo wada ogol, wax la yidhaahdo kamaba jiraba, muxuu ahaa, adduunka meelay ka jirta maaha. Laakiin baarlamaan marka laga hadla, ma madaxweynaha la wada ogol yahay? Ma guddoonka waxa waaye la wada ogol yahay, wada ogol lagu doortay? Ma madaxweyne goboleedyada wada ogol lagu doortay? Wax wada ogol la yidhaahdaba waa problemkana loo abuuray ka mid tahay. Dunida waxa lagu kala baxo waa majority in lagu kala baxo. Baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Britain, baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka Norway, baarlamaan kastoo caalamka waxa waaye 50 plus 1 waxa waaye lagu kala baxaa. Qofkii halkan yimaanayo caqligiisa ha hago. Hadduu shaksi caynayo, personal attack sameynayo, ha sameeyo. Hadduu aragti ka hadlaayo, ha ka hadlo, laakiin si usluubaysan ha loo hadlo. Ugu dambeyn cod ha lagu kala baxo. Laakiin baarlamaan lama furaayo, doorasho lama aadayo, doorasho waa rabnaa iyo ma rabni, waxay la tahay wax shaqaynayo inaysan ahayn. Maskaxda in la dejiyo, la fahmo waxa qofka uu rabo inuu fahmaa waxa weeyaan fiican. Insha Allahu tacaala hadday walaalaha heshiiyaanna waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha shuruudaha oo maalayacniga meelaha iska yaalo oo Taliya ciidan ha laga qaada iyo hebel waxa waaye xilka ha ka dega iyo hebel intaa ka mara iyo xataa haddii taas diyaar loo yahay laftirkeeda, ciidan wata meesha iska dhig. Xataa haddii diyaar loo yahay madaxweynaha maalka intuu yidhaahdo haye awoodahaygii waxaygii waa wareejiyey, laakiin saxiixa waxay ila tahay inaysan ogolaanin, haddana waxa waaye ay dhibaato kale keenayo. That means magaaladana waxaa loo rabaa in problem waxa waaye la geliyo, laakiin waxa waaye shacabka way soo jeedaan, dhallinyaradii way soo jeedaan. Maanta qabyaalad iyo waxayna baday waa aragnay. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay ciduu aaminsan yahay inuu taageero, laakiin si xadaari ah waxa weeyaan in loo taageero. Waxa daraad ka dhacaya arkaysaan waxa weeyaan waa dhaqan xumo siyaasadeed waaye oo aan u fiicnin dignity-ga oo baarlamaanka. Baarlamaana laysku feeraa iyo baarlamaana la yeelaa iyo dhaqan annaga aan leenahay, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diin aan annaga ku nasab sheegana waxa waaye maaha. Si xadaariyaa loo doodaya, lagu kala baxaya in guddoonkii baarlamaankii waxa waaye kursigii waxa waaye lala dhago oo loo diiday shirkii waxa waaye inuu furmo, in waxa weeyaan handadaad 24 saac waxa waaye lala soo taagnaado. Marka waxaan rajaynayaa caqliga waxa waaye inuu shaqeeyo. Waxaan ku wada heshiinay oo sharciga ah inaan qaadano, ummaddaanna aan Ilaahay waxa weeyaan kaga baqno. Marna ma suuragelayso teedaa soconayso.